Ciidamada militariga Soomaaliya iyo xogaga argagixisada dagaalka ayaa ka soconaya degmada Ceeldheer. Hubka aadka u culus ayaa la isu isticmaalayaa. Haruurnimadii hore ayay ku waabariisteen xogagani degmadaasi, laakiin ceeb caleyka ayaa ka dhacday. Waxayna weligood aynay filaynin ayaa gebi ahaanba halkaasi ku qabsaday. Ciidanka dowladda Soomaaliya oo dhufaysyo waaweyn ku jiray ayaa lagu weeraray hubka noocyadiisa kala duwan iyo ismidaabiyaal iyo gaadiid dagaal oo gebi ahaanba halkaasi qudhigiisu dagaalka qayb ka ah jihooyin badan ayay ka soo galeen. Dagaalka oo aada u culus oo afarta jahaba dib uga ka qarxay ayay ciidanka dowladda Soomaalidu ay guulo waaweyn ay ku hogaaminayaan. Ciidanka dowladda Soomaaliya waxay dhibano u yihiin xogagan oo habeen iyo dharaarba weerar xooggan ku haya, laakiin wiilasha qabowga iyo kulaylkaba ku difaacaya dalka ayaa birta calashaday. Taariikh lama ilaawaan ayayna saaka ka dhigeen dagaalkaasi. Ciidanka dowladdu maalmihii ugu dambeeyey waxay wadeen dhadhaaqyo ballaadhan oo ay ku doonayaan inay dhul horle ku qabsadaan iyo deegaanada ka maqan gacanta ee dowladda, iyagoo halkaasi la geynayay ciidamo aada u tiro badan. Taliyaha lugta Khaalid Sheekh Cabdulaahi ayaa isna maalmihii ugu dambeeyey socdaal la bixinayay, isagoo sidoo kale ciidamo cusub uu u fureeyey tababaro si ay ugu biraan ciidanka xoogga dalka, kuwa furmaha joogana uu dhiirigeliyo si ay dagaalka maaragtay ay usii xoojiyaan ama guulo waaweyn ay uga keenaan. Si kastoo ay ahaataba, ciidanka dowladda Soomaaliya maanta guul waxay gaadheen lama filaan ah. Maanta guul waxay sooyeen kudayasho leh. Maanta guul waxay gaadheen cadowgu uuna soo niyeysan doonin. Wixii saaka ka dhacay Ceeldheer waxa wuxuu ahaa taariikhdu ay qori doonto, waxa wuxuu ahaa kudayasho mudan, waxa wuxuu ahaa kuwa kale ee jidadka kusoo jira ay ku quus qaadan doonaan inay halaag iyo jab iyo kabahay ka cararay ay ka dhici doonto. Ceeldheer waxaad moodaa xoogagani inay horay ay muddo dheer gacanta halkaasi ugu hayeen, aynan ismoodayeen inay guul weyn ka gaadhi doonaan, maadaamay dad aada u tiro badan ay ku dhex samaysteen magaalada iyo deegaanada ku hareereysanna ay iyagoo muddo dheer gacanta ku hayeen. Laakiin saaka waxay ogaadeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo shacabka hoos garabsanaya inay yihiin kuwo aan la loodin karin, kuwo aan gebi ahaan marnana laga guulaysan karin, kuwo xeeshooda iyo tabtooda aan marnana la gaadhi karin. Ceebtii ka dhacdayna waa mid sanado badan ay sii xusuusan doonaan dhegahooda. Qaylada iyo buuqii baxayay waa kala cararka iyo haydilina gacmahan kor u taagay, xabadda ha laga joojiyo iyo wax maaragtay nooc lamid aha, hadaaq midka ugu xumaa ayay saaka la kulmeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa inuu waxyaabo badan uu ka gaabiyey oo dhinaca ciidanka. Ciidanka Soomaaliya guulo way keeni karaan, dalkana way xoreyn karaan, cadowgoodana way baabi'in karaan haddii hogaamiyaasha ciidanka, waa kuwa ciidamada saraakiisha iyo saraakiil xigeennada, si weyn maaragtay saraakiishaasi loola xisaabtamo. Ma jira askari Soomaaliyeed oo fulay ah, ma jira askari Soomaaliyeed oo la dhihi karo waa daroogayste, waa nin xun, waa ninaan qarankiisa u shaqaynayn, waa ninaan naftiisa ka warhayn la dhihi kara male. Askari kasta wuxuu u diyaarsan yahay difaacidda dalka. Isagoo askarigu u diyaarsan difaacidda dalka, hadduu daryeelkiisa helo, sargaalkuna uu noqdo sargaal nadiif ah, mar kasta guushu way soo hoyanaysaa, mar kasta guushu way soo hoyanaysaa. Ninka intuu Muqdisho ka tegay Ceeldheer la geeyey, halkaasi difaaca kaga jiray, inuu ku dhinto ama guul ka keeno u diyaarsanaa, laguma tilmaami karo inuu askari xun yahay, laguma tilmaami karo inuu askari xun yahay. Waxaase lagu tilmaami karaa inuu yahay askari geesiya, inuu yahay askari dhimasho ogol, inuu yahay askari dalkiisa difaacaya, inuu yahay askari in laga warhayo oo moraalka loo dhiso. Askartu waxay ku dagaalamaan, horta askari waa inuu mushaar ku filan haysto, waa kow. Waa inay ilmihiisii uuna sinan ugu welweli karin caafimaadkooda, waxbarashadooda, cunadooda, waxay cun lahayn oo quudan lahayn saddexda waqti waa inuu ka welwelayn. Hadduuna saddexdaa ka welwelayn, askarigu daacadnimo u shaqeynaya, musuq ma galayo, dagaal furin kama soo baxayo, dagaalka guuluu ka gaadhaya, sababtoo ilmu korinaya. Laakiin askarigu hadduu walaac ka qabo ilmihiisa caafimaadkoodii, waxbarashadoodii iyo wixii ay maaragtay qutuduruurgoodii, hadduu walaac ka qabo, wuxuu ku dagaalama ma hayo, wuuna baahan yahay. Dad asaga sii daba jooga baahanna way jiraan. Marka walwalkiisa badan.
Wax walba uu ku difaaci lahaa dalka wuxuu ka horumarsanayaa shilimaad yaryar oo biil aha oo ilmihiisa uu dirsado ayuu ka horumarsanaya. Laakiin dowladdu hadday kafaalo qaado saddexdaas askarta ilmahooda oo la xaqiijiyo, waana waa dalkani waa hore ayuu degi lahaa. Xogaga qaska wadana si dhab ah ayaa looga guulaysan lahaa, ayaguna way isu soo dhiibi lahayen. Waxay isu soo dhiibi lahayen qudhooda, waxay ogaan lahaayeen meel nolola joogto inay ka dambayso. Laakiin hadduu askarigii furinta joogay iyo kii xagga joogay dadku way is wada yaqaanaan oo waxbaa ka dhexeeya dadka maaragtay askarta ama kuwa argagixisadaha. Askartu iyo xataa kuwa duurka ku jira ee argagixisadaha waxaa suurtagal aha inay dad badan oo lambara kala haya jiraan, qaraabo aha oo noloshaad haysataan ee dowladda aad ugu shaqaynaysaan noocay tahay. Hadduu askari u dhow anagu nolol meesha kuma haysan, haddana kugu kaliftay mahayna haysta, dee kaana wuxuu usoo socdaa male, kaasaaba laga yaaba inuu dhac iyo cabsigelin iyo dad xoog wax uga qaato inuu haystaa laga yaaba. Marka ciidanka qaranku waa difaaca dadka, waa kabaha dalka, waa in la taageero oo lagu taageero difaaca dalka. Maanta tallaabada ay qaadeen aad iyo aad ayaan ugu diirsaday. Waqti uu qabow dhacayo, waqti gebi ahaanba ayna kuu suurtagelaynin in aad dhufayska aad ka kacdo, iyo dhufayska intay ka kaceen iyo gacmahooda oola tageen xogagii naflacaariga. Guuliga gobonnimaan leenahay ciidanka qaranka Soomaaliyeed guulaha waaweyn ay ka soo hoyeen dagaalkii maanta lagu soo qaaday, wayna sii wadayaanoo ciidanku jihooyin badan ayay hadda u kala baxeen. Firxad yar baa jira oo ay xogagaasi ay la kala carareen oo maaragtay ay meelo kale ay u baxsadeen, laakiin inta ka hadhayna waa lasoo qabanaya, inta ka hadhayna gacanta ayaa lagu soo dhigayaa. Ciidanka dowladda Soomaaliyeed ayaana guulaysanaya. Ciidanka qarankana waxaan leenahay halkaa dagaalka kasii wada ilaa dalka idinkaa iskale. Dalka madaxdu hadday fashilanto, dee madaxdu waqti bay leedahay, waqtigooda tegeen, lakin inigu waqti ma leedihin. Inigu inaad dhimato mooyeen dalka adunbaa iskale, adunbaa u hadhay, adunbaa difaacay. Ciidankuna dalka ayagaa iskale. Madaxkheer barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Maxaa barnaamijkeen intaa kusoo gabagabeynayna, intaa barnaamij kulmi doona waxaan kaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.